Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa dood adag waxa ay ka yeesheen 13-ka xildhibaan ee ama kursi ee aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir, taasoo shalay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Warkan waryahayaga Yuusuf Cabdishir ayaa inoo diyaariyay.
Kulanka maanta ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland ayaa diiradda lagu saaray sharciga doorashooyinka ee uu ansixiyey baarlamaanka dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay xildhibaanadu si adag uga doodeen go-aankii shalay xildhibaanadu golaha shacabku ay ku meelmariyeen 13 kursi oo gobolka Banaadir uu ku yeelan doono aqalka sare ee Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in Puntland ay si gaara isugu tashato, halka kuwo kalena ay talooyin usoo jeediyeen dowladda dhexe ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, oo ay qaarkood ku eedeeyeen inay waddo muddo kororsi iyo dastuur jebin.
Burbur hadduu dhacayna, dadakan hadda gobolladan ku abtirsada iyo Soomaalida kale oo xaggaas aan mataqaanaa markaas deegaan u lahayn intaba waa lagu dhibaateeyey. Waxaa loogu geystay dhibaato aad u fara badan. Waa la laayey, waa lagu dhacay, waa la barakiciyey, iyagoo carruurtii iyo wixii markaas ay qaadan karaan ilkaha ku sitay Xamar ka baxeen. Intaasna xabad iyo dhib iyo dil baa lala daba joogay. Taasi waxay idiin caddaynaysaa inaan dowlad lala dagaalamayna, in isri lala dagaalamayay bay idiin caddaynaysaa. Ummaddani waxay go'aansatay ama ay ka wada hadli jirtay ama ay isweydiin jirtay Xamar inaan dib dambe loogu noqon, Soomaalina inayan caasimad u ahaan. Shirkii Carta oo apologies badan la bixiyey, maadaama reer Puntland ay mar kasta Soomaali weyn raadinayeen, naf iyo maalba ay geliyeen, oo haddeer qiyaastii dadka Xamar inoo ka dhintay ama ciidan hawlaya madaxtooye agaarkeeda ay ku aasan yihiin, tiradooda aan cidna koobi karin, laakiin tirooyin isdhaafsan lagu sheego aanu hubno.
Waxaan leeyahay marka hadalka waxa weeye war-saxaafadeed iyo aragti iyo saasay ila tahay ma ahan. Waxaan leeyahay innagu maanta go'aan masiiri aynu ka qaadanno inta laga helayo. Waagii horena aynuna dayacnay oo aynu durduro aynaan shuqul ku lahayn gallay. Maanta waxaan leeyahay inta Soomaali baahi ayadoo isu qabto, baahideeda ay Garowe nagula imaanayso, inaannu go'aan ka gaadanno, aanu bannaankaa ka marno, Soomaali iskuna tashanno, go'aankeennana gaarno, horumarkeennana samaysanno. Awal baan dayacnay, annagu Xamar baan ka soo shaqaynay. Wallaahi alcadiim, hoggaamaan joognay booliska. Wallaahi taliya ku-xigeenkaaga xataa inaadan oran karin waad khaldantahay haddii xataa khalad sameeyo. Sababta waxa weeye wiil baa halkaan u taagan, wuxuu leeyahay adeerkaagii fiicnaa waa kan, ma garat, galabtiina wax kuugu imaanaya adoo dariiq maraya. Sidaa daraaddeed marka waxaa la marayaa in baarlamaankeenni loo dhaarto. Waxaanu leenahay haddii hal qof ay xabadi xagato ama qodixi muddo baarlamaankaa ka tirsan, anu hadda waxaan hayaa dukumenti saxiixan oo ay saxiixeen dad ka mida baarlamaankaas.
Waxaa hadda muuqatay in la baal maray dastuurkii qabyada ahaa ee dib u eegistu ku socotay, oo si saaxiibka iga horreeyey halkan uu ka xusay, wax kasta oo la bililiqaysto wax sharciga ka sarreeyaa ma jiraan, sharcigii la bililiqaystay. Waxay noo muuqataa in dhacdo tan ka horraysay ay jirtay oo ah wadahadalladii ka qabsoomay Jabuuti oo si aan ahayn sidii ku habboonayd loo wajahay.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay si rasmi ah ugu codeeyey in gobolka Banaadir uu 13 xubnood ku yeesho golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo matali doona maqaamka caasimadda Muqdisho. Waxaana go-aankaasi kasoo horjeestay siyaasiyiin kala duwan oo ku tilmaamay mid aysan u dhammayn xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Yuusuf Cabdishire, wararka RTN, Nairobi.